Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad ay jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ay u qabatay sagootinta arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad, kuwaasoo isku geynta tiradoodu ay dhammayd 374 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ay bixiso. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay una reebeenayd sagootinta ardaydaasi sidoo kale kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, mas-uuliyiin ka kala socday asxaabta qaranka Somaliland, xildhibaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaan ugu horreynba munaasabadaasi iba furay guddoomiyaha jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa Mudane Ixsaan Cumar Ismaaciil, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardaydan maanta dhammaysatay waxbarashadoodii heerka koowaad iyo heerka labaad, waxaana uu yidhi:
Rasmi ah u furo xafladeennan dufcadda sagaalaad. Waxaana farxad ii ah in jaamacadda Admas markii ugu horreysay ay ka qalin jebinayaan arday second degree ah oo master ah, tiradooduna ay tahay 35. Waxaan leeyahay dufcadda ugu horreysa ee masterta iyagana hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Admas waxaa la aasaasay 2006dii, waxaana imika u dhammaaday 11 sano oo buuxa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo iskugu jira waano, wacyigelin, hambalyo, bogaadin iyo weliba dardaaran u jeediyey ardaydii dhammaysatay waxbarashadoodii heerka koowaad iyo heerka labaad wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo weliba mas-uuliyiin ka socday safaaradda dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu halkaasi hadal la dardaaran iyo waano iskugu jira usoo jeediyey ardaydii maanta dhammaysatay waxbarashadoodii heerka koowaad iyo heerka labaad, waxaana uu yidhi:
Mudanayaal iyo marwow, ugu horreyn sharaf weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcadda sagaalaad ee jaamacadda Admas. Waxaan si gaara u hambalyeenayaa ardayda maanta ka qalinjabisay kulliyadda jaamacadda Admas. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen. Waxaan si weyn u bogaadinayaa maamulka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Admas dadaalka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii ay jaamacaddu jirtay. Jaamacadda Admas waxay kaalin mugle ka qaadatay tayeynta iyo casriyeynta waxbarashada dalka, isla markaana ay ku guulaysatay horumar weyn muddadii ay jirtay. Duco qabayaa waxaa xusid mudan in ardayda jaamacadda Somaliland, ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan ay waxbarashada ku wanaagsan yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay guddoomiyaha jaamacadda Camuud iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.